Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xadiiska 146, can ibni Cumara radia allahu tacala canhuma can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal, nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: low yaclamu annaasu ma fi lwaxdati ma aclamu ma saara raakibun bileylin waxdah. Low yaclamu, hadduu ogaan lahaa, annaasu dadku ay ogaan lahaayeen, maa fi lwaxdati, waxa keli noqoshada ku sugan, keli ahaanta waxa ku sugan hadday ogaan lahaayeen, maa aclamu, yacni cilmi la mida ama ogaal la mida ogaalkaan ka ogahay oo kale, maa saara raakibun bileylin waxdah, maa saara ma socdeen, raakibun mid wax fuushani, bileylin goor habeena gudaheed ma socdeen, waxdahu xaalu keligii yahay, yacni keligii safar markaa uma baxeen, walow markaa rakuubba ha saaraado. Marka dhibta aan ka ogahay keli ahaanta hadday ka ogaan lahaayeen, mid habeen marka waxa weeye markaa safri lahaa oo rakuub markaa fuuli lahaa keligii ma jirin. Ee waxay noqon lahayd inay aad iyo aad isaga ilaaliyaan bay noqon lahayd, inay aad iyo aad isaga ilaaliyaan ayay noqon lahayd. Marka waxaa la boorinayaa in marka safarka aan markaa keli ahaanta inaan lagu safraa inaynay fiicnayn, khaas ahaan goorta habeenka. Farqina ma kale lahaa haddii cagaha lagu soconaayo iyo haddii rakuub la saaran yahay. Ee rakuubka waxaa loo soo gaar yeelay, waxaa dhici karta shakhsigu hadduu rakuub saaran yahay inuu is yidhaahdo dee adigu markaa waad ka duwan tahay baa dhici karta inuu is yidhaahdo qofkii soconayey. Mar haddaad rakuub saaran tahay wehella waad haysataa oo rakuubkaaba ku wehel ah, mar labaadkana dee ruuxan waad ka markaa roon tahay cagaha ku soconayo, dee dhibtii markaa waxa weeye dhibaatooyinka qaarkood baad markaa ka baxsan kartaa ama ka badbaadi kartaa. Marka si aan taa laysu odhan ayaa raakibka si gaara loo xusa. Laakiin hadduu caga ku soconayana waxay tahay saas si la eg mid xukun ku sugan yahay amaba uga awlaysan yahay qofku isagoo keligii ah inuu habeen socdo, maxaa loo diidaya? Culammadu waxay yidhahdeen dhibaatooyin baa iman karoo waxaa suurtoobi kartaa inuu waxa weeye shayaadiintu dee habeenkii bay faaftaa, markaa dee waxa weeye shayaatiin inay duubsataa suuroobi karto oo qofka keliya ku soo dhiirato. Waxaa kaloo dhici kartaa inuu marka waxa weeye dariiqii ku luloodo markuu keligii yahay, ille ciduu la sheekaystiyo waxba markaa ma weheliyaan, dabeedna markuu markaa luloodo inuu ambadaa dhici karta, meel kale ka dhaco. Waxaa kaloo dhici karta tuug iyo yacni markaa waxyaalo kaloo dhibaatooyin inay haleelaan baa suuroobi karta. Maadaama waxyaalahaasi ay dhici karaan inay habeenkii haleelaan ruuxii iska markaa socodka ahaa ee socdaalka ahaa, ayaa markaa waxaa la tilmaamaya inaanu keligii socon, keligii inaanu socon ayaa laga tilmaamaya. Marka labada lafteeda waa laga fiican yahi, waayo xadiis baa wuxuu ku soo arooray: alraakibu shaytaan waalraakibaani shaytaanaan waalhalaathatu rakbun. Yacni dhaleecaynta in laga simay midhka iyo labada, oo ka keligii waxa weeye safarka ah ee rakuubka saarani ee keligii ahi, yacni ficil shaytaan oo kaleu samaynaya. Alraakibu shaytaan bimacnaa ficilkiisa ficil shaytaana. Waalraakibaani shaytaanaan, labada marka waxa weeye raakibaanka ahina waa laba shaytaan, bimacnaa ficillo shaytaan bay iyaguna la imanayaan. Waalhalaasatu rakbun, saddexdu waa jamac safara weeye, yani saddexdii waa laga saaray. Marka waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye labada lafteeda in laga fiican yahay. Labada maxaa looga fiican yahay? Labada waxaa looga fiican yahay, waxaa dhici karta iyagoo cidlo maraya dee inay iskhilaafaan oo ayba islaayaan, ya way isku dhici karaan. Dee cid kala qabata iyo cid kale maslaxdaa midnaba lama joogto, cidlaynay marayaan. Marka si aan dee dhibtaasi uga iman ayaa markaa iyaga laftoodana la yidhi waa laga fiican yahay. Sida uga fiican waa saddex markaa in lagu safro weeye. Xadiiska aynu sheegnay, alraakibu shaytaan waalraakibaani shaytaanaan waalhalaasatu rakbun, wuxuu ku sugan yahay saxiixa. Waayahay, haddaba waxay yidhahdeen wadaadada qaarkood baa waxay leeyihiin keli ahaan inuu ku safro goorta la diidaye ee aynay fiicnayni waxay noqonaysaa waa markii aanu Ilaahay weheshanayn.
Hadduu weli Ilaahay yahay ya oo dee Allah weheshanaayo, keligii laguma tirinayo, xaalka noocaasa dhibi kuma sugnaa. Laakiin taasi waa mujarad ra'yi. Qowlka noocaasi waa ghalad oo sax ma aha, waayo dee lama kala reebin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu xadiiskan sheegaayey wuxuu la khitaabayay awliyadii Ilaahay. Hadalka nebiga cidda ugu horraysay soo gelaya waa saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam, waa iyagaa la joogo uu la hadlayey. Awliye Ilaahay bayna ahaayeen, awliye Ilaahay bayna ahaayeen. Dukhuul awaliyay soo gelayaan. Ummaddu marka dambey tabac ahaan u soo gelaysa, laakiin dukhuulka awaliga ah ee marka ugu horraysa cidda soo gelaysa waa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Marka dee in iyagu soo gelayaanna shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Saas aawadeed qowlka noocaasi ay marka mashaayikhda qaarkood ay sheegayaan, shuraaxda qaarkoodna ayba soo naqlinayaan, waa qowl marka waxa weye aan munaasib ahayn oo qalad ah, sax maaha. Xadiiska 147 can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacala canhuma yaquul: jaءa rajulu ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam faista'danahu fi ljihaad. Cabdullaahi bni Camrin waxa uu yidhi, nin baa u yimi nabiga calayhi asalaatu wasalaam, fasta'danahu waa idan weydiistay, oggolaansho ayuu weydiistay oo nebiga ka dalbay inuu u oggolaado ayuu weydiistay, filjihaadi jihaadka u oggolaado. Faqaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: axayun waalidaak, ma nool yihiin labadaadii waalid, aabbaha iyo hooyadaa ma nool yihiin? Qaala nacam, wuxuu yidhi haa. Qaala fa fiihima fajaahid. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: fa fiihima fajaahid, ay fajaahid fiihima, ay fii birihima, ku jihaad samafalkooda fajaahid. Marba hadday nool yihiin labadaadii waalidoo arrinku sidaa yahay, ida kaana alamru kadalik fajaahid, yacni jihaad oo fadli jihaad waxaad ka raadisaa labada waalid oo naftaada ku daali sidaad ugu samafali lahayd una raalli gelin lahayd. Marka fiihima waxaa ku camal falaya ficil marka la qadarayo oo uu fasirayo ficilka joogaa. Fajaahidda dambe kuma camal falayso. Sababtu waxay tahay fa'da waxa ka dambeeya waxa fa'da ka horreeya kuma camal fasho, hal mas'ale mooyaane. Hal masala laga reebaa. Halkaa masale waa maxay? Waa markay fa'da ay daba dhacdo ama markay daba dhacdo fa'da waxa ka dambeeya waxa ka horreeya waa ku camal falaa. Fa'da waxa ka dambeeya waxa ka horreeya waa ku camal falaa. Fa ama alyatiima falaa taqhar. Oo amaada iyo fa'dii oo jawaabu sharti ee awalkeed dhacaysay oo jawaabu shartigii rabtinaysay, waa in wax u kala dhexeeyaan. Waxa u kala dhexeeyaana lix umuurood wax bay noqdaan. Lix shay baa markaysaga marba mid u dhexeeya. Lixda shay waxaa ka mid ah inuu yahay macmuulu ficlin bacda faa'in yudkaru, yacni ficil fa'da dabadeed la sheegaayo inuu markaa waxa weeye macmuulkiisa waa loo dhaxaysiiya ama mafcuulkiisoo kale. Fa ama alyatiima falaa taqhar, waa suuradaasoo kale weeye. Marka lixdii masalay ka mid tahay. Marka taasi waa mustathnan. Taa haddii aynay ahayn waxa fa'da ka dambeeya waxa fa'da ka horreeya kuma camal falo. Marka saas aawadeed fajaahid ficilu fasirayaa la qadarayaa, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa fajaahid fiihimaa fajaahid, yacni ku jihaad iyaga sha'nigoodoo yacni naftaada ku daali sidaad u raalli gelin lahayd oo ugu samafali lahayd. Fajaahidda dambena waxay noqonaysaa fa'du inay tahay faa'u lfasiixa, sharti muqadaray jawaab markaa u noqonaysa, ay ida kaana alamru kadalik fajaahid, markaa macnuhu saasuu dhacaya. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa nin nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo idan weydiisanaya jihaadka uu idan weydiisanayo ka dalbaayo inuu idmo. Ninkaa waxaa soo aroortay riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay in la odhan jiray Jaahimatu Ibnu Cabbaas ibni Mirdaas, in saa la odhan jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka idan weydiistay oo inuu oggolaado weydiistay jihaadka.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey su'aal ku saabsan axayun waalidaak. Waxaa laga qaadanaya istifsaalu mufti, muftigu inuu markaa tafsiil kala weydiiyo haddii arrinka xukunkiisu kala duwanaanayo, ruuxa saa'ilkaa inuu tafsiil kala weydiiyo, ma sidan bay ahayd mise sidan bay tahay. Istifsaalkaas ayaa ku sugan. Wuxuu yidhi labadaadii waalid ma nool yihiin? Wuxuu ku yidhi haa. Qaala fa fiihima fajaahid. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen jihaadka waxaa loo jeedaa jihaad lugawi, jihaadkii lugawigaha baa loo jeedaa ee jihaadkii sharcigaa laga tilmaami maayo. Waxaa looga jeedaa naftaada ku daali oo aad ugu dadaal sidaad ugu samafali lahayd, u raalli gelin lahayd, aad iyo aad ugu dadaal. Haddii markaa macnaha la yidhaahdo waxa weeye majaaz ahaan baa jihaadka loogu magacaabay oo asalkeedu waxay ka dhignayd yacni waxa weeye samafal markaa iyo raalligelin iyo daalin naftaada aad daalinayso oo jihaadkii yacni la mida, bimacnaa fadligii jihaad aad ka helayso la kaalay, waa aqbalaysa. Macnuhu calaa kulli xaal waa isu tegayaan, macnuhu waa isu tegayaan. Marka waxaa laga qaadanayaa labada waalid samafalkooda iyo siduu markaa u fadli badan yahay, iyo in wakhtiyada qaarkood jihaadkaba laga hormarinaayo, samafalka labada waalid la qadimayo o la hormarinayo baa laga qaadanaya. Waxaana marka jamaahiirta culammadu ay yidhaahdeen jihaadku hadduu fardu kifaaye yahay samafalka labada waalid baa la hormarinaya. Bacdi culammada ka mid oo aan dee waajib ka dhigin, laazim ka dhigin waa jiraan oo odhanaya isagoo fardu caynba ah haddana waxa weeye labada waalid in la idan weydiistaa mid waxa weeye laazima maaha. Waayo dee xadiiskan baa ku soo arooray, xadiiskanna shakhsi baa lagula hadlayey, muslimiinta jihaadayana waa fara badnaayeen. Yacni hadday noqon lahayd marka waxa weeye in shardi ay u tahay waalidadu markaa inay u idmaan oo u oggolaadaan, dee si caama arrinkaa loogu odhan lahaa, ama waxa weeye marka waxyaalo kalea soo aroori lahaa. Bacdi halkaa ka saaray waa jiraan, laakiin jamaahiirta culammadu waxay qaateen xadiiskan, waxaanay yidhaahdeen wax shakhsi ku gaara ma aha ee wuxuu noqonayaa caamun min xaysu almacnaa. Shakhsi walba oo markaysaga waalidadii ay nool yihiin in la odhanaayo sida ninkaa loogu jawaabay fa fiihima fajaahid, haddii aynay u idmin yacni la odhanaayo iyaga samafalkooda yacni markaa fadli jihaad ka raadi oo naftaada ku daali sidaad u raalli gelin lahayd oo ugu samafali lahayd. Taasaa laga qaadanaya. Waana tuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam inamaa qawlii limra'atin waaxida ka qawlii limi'ati imra'a. Waxay ka dhigan tahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadalkayga aan gabadh keliya ku idhaahdaa 100 dumara hadalkan ku idhi oo kale uu la mid yahay. Bimacnaa gabadha keliya warkaan ku idhaahdaa kuma gaar ahaa macnuhu dhacaya. Saas aawoodee bacdu ahlicilmi waatay yidhaahdaan shakhsi keliya wixii lagula khitaabo wuxuu noqonayaa caam ayuu noqonaya, caam ayuu noqonaya. Marka waxaa laga qaadanayaa jihaadkii markuu fardu kifaaye yahay biriga labada waalid baa muqadamka oo ka horreeya. Waa tii aynu soo marray xadiiskii markaa sheegaayey in markaa jihaadka la dambaysiiyey oo birulwaalideynka la hormariyey. Oo dee camalladii waxaa ugu khayr badan alsalaatu calaa waqtiha, yani bacda aliimaan. Waxaa lagu xigsiiyey birulwaalideyn, labada waalid in loo samafalo. Waxaa lagu sii xigsiiyey, maxaa ku sii xigay markii la yidhi? Waxaa lagu xigsiiyey aljihaadu fii sabiili illah. Marka maadaama samafalkii labada waalid iyo jihaadkii samafalka labada waalid la hormariyey oo jihaadka la dambaysiiyey, waxaa laga qaadanayaa inuu muqadam ka yahay. Wa taqdiimu alahami falaham, ama taqdiimu alahami qabla almuhim. Shaygii marka muhimmadda badnaa baa la hormarinayaa, dabeedna ka ku soo xiga xagga muhimmadda ayaa lagu xigsiinaya, wahaakada.
Marka jihaadku hadduu yahay fardu kifaaya, labada waalid in loo samafalaa waa fardu cayn. Marka waxa weeye fardu caynkuna muqadam buu ka yahay fardu kifaayaha. Saas aawadeed baa labada waalid yacni markaa samafalkooda la hormarinayaa, wakhtigan looga idan qaadanayo ee idankoodu muctabar noqonayaana waa inay muslimiin yihiin. Ee haddii ay gaalo yihiin xaalka caynkaas ah yacni idankoodaasi markaa meesha markaa ma imanayo. Marka bisharti waa inay markaa muslimiin marka ay yihiin oo labada waalid marka waxa muslim ay yihiin. Haddii aynay ahayn dee waxa weeye xaalka caynkaasa idankoodu waa dhacaya, meesha waa ka baxaya. Hadduu jihaadkii fardu cayn noqdo, ahlucilmigu waxay yidhaahdeen xaalkaas waxaa la qadimayaa jihaadkaa la hormarinaya, jihaadka ayaa la hormarinaya oo muqadam markaa noqonaya. Ahlucilmigu saas yadaa bay yidhahdeen. Waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mida xaqa labada waalid siduu u wen yahay waa laga qaadanaya. Waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mida saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam, yacni camalladu siday u kala fadli badan yihiin iyo sida markaa ay samaynayaan, inay markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inay wax ka weydiin jireen oo ay la tashan jireen ayaa laga qaadanaya. Taas ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 148 can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma annahu samica anabiya sala allahu aleyh wasalam yaquul. Ibnu Cabbaas Bukhaari wuxuu ka soo wariyey inuu Ibnu Cabbaas maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam yaquulu xaaluu odhanaayo: laa yakhluwanna rajulun biimra'atin, yaanu la gaar noqon rajulun ninna biimra'atin gabadh yaanu la gaar noqon oo khaali aanu la noqon, yacni khalwa aanu keligii meel gaara yacni la joogin ama kula gaar noqon. Waxaa loo jeedaa gabadh ajnabiyad ah, gabadh gayaan waa sharcan oo uu guursan kari lahaa hadday madax bannaanaan lahayd, yaanu keligii la noqon. Marka bimra'atin ma soo gelayso tii maxramka ahayd soo geli mayso. Walaa tusaafiranna imra'atun ila wa macaha maxram. Walaa tusaafiranna yayna safrin oo yaynay safrin. Nuunu tawkiidkan muthaqalkii wuxuu ka dhigan yahay ficilkii in saddex goor lagu celiyey. Laa yakhluwanna yaanu la khaali noqon oo la gaar noqon rajulun nin bimra'atin oo yaanu la gaar noqon oo yaanu la gaar noqon. Atawkiid la adkaynaayo. Walaa tusaafiranna yaynay safrin oo aynay marka waxawe sadcaalin ama socdaalin imra'atun gabadhi ilaa wa macaha duu maxram, xaal axwaasha ka mida ilaa walxaal macaha xaaluu weheliye mooyaane maxramun mid maxram u ah, nin markaa gayaan aanu ahayn sharcan oo ama aabbaheeda ah ama walaalkeeda ah ama kay eeddo ruma u ahayd ah ama kii adeer ruma u ahaa ah ama kii abti ruma u ahaa ah ama kuwa la midka ah. Waa tamhiil intaynu sheegaynaa. Mid maxaarimteeda ka mida siduu doonaba markaa maxram ha ugu noqdo, maxramkaasi ha ahaado mid nasab ku yimi, xag nasab mid ka yimi ha ahaado, ama xag naasnuug mid ka yimi ha ahaado oo naas ay wada jaqeen ama markaa naasku maxramnimo u sababayo, ama mid markaa waxa weeye ku yimi xididnimo ku yimi ha ahaado. Yacni noocuu doonaba maxramnimada ha ku timaadee, nin maxram u ahi inuu la socdo mooyaane midaan sharcan gayaan u ahayni inuu weheliye mooye si kale yana u safrin, xaaluu ninkaa maxramkii weheliye mooyaane. Fa qaama rajulu nin baa kacay, fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, uktutibtu fii ghaswati kada wa kada, waxaa laygu qoray duulaanka kaa iyo kaas ah. Bimacnaa wuu magacaabay markaa ku ahaa duulaanka jihaadka ahee caynkaasa baa laygu qoray intuu sheegay. Wa kharajat imra'atii xaaja, waynay baxday buu yidhi imra'atii haweenaydaydu, yacni markaa sawjadii aan qabay ooridaydii, xaajatan xaalay xajinayso, bimacnaa xaj niyeysan tahay bay baxday. Yacni maxaan yeelaa? Ma jihaadkaygaan iska raacaabaa macnuhu u dhacaya, mise yadaan la xajiyaa? Qaala dahab, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, tag oo faxjuj maca imra'atik. Wa fii lafdin faxuja, marna waa la isku idqaamay, marna waa la kala fakiyey.
Waana isku macnan, waana isku macne. Faxjuj xaji maca imra'atik, haweenaydaada la jirkeeda la xaji, yacni iyada la xaji, oo bimacnaa ghaswada iyo markaa duulaanka ka hadh jihaadka ah, iyada marka waxa weeye la xaji, yacni maxram oo kale u noqo maqaamkii maxramka. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim, labadu waa soo wariyeen, waa isku waafaqeen. Xadiiskana wuxuu sheegayaa laba mas'alo. Masalada koowaad waxay ku saabsan tahay inaan khalwo lala samayn gabadh ajnabi ah, oo gabadh gayaan ku ah sharcan inaad la gaar noqoto keligaa meel waa fitno, waa in laga fogaadaa, la yska jiraa. Waxaanuu nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam, maa khalaa rajulun biimra'atin ila kaana ashaytaanu haalisahumaa. Nin gabadh lama gaar noqdo keligii in shaytaanku ku saddex yahay mooyaane. Yacani nin kasta oo markaa gabadh keligii la gaar noqda gayaan u ah, shaytaankaa weheliya, shaytaanka ayaana markaa doonaya inuu isku fitneeyo ayuu doonaya. Saas aawadeed waa in laga fogaadaa, la iska jiraa. Waa ariiq fitno weeye. Shaytaankuna dumarka aad buu ugu adeegsadaa inuu dadka ku lumiyo. Fattaquu dunya wattaquu nnisaa. Xadiis kale waa ta laynooga digaayo, adduunyadana iska jiro, iska ilaaliya fitnada adduunyada iyo fitnada markaa dumarka, labadaba iska jira, labada mid walba iska jira. Marka aad iyo aad waa in looga taxadiraa. Xataa waxa weeye dhigisuu qur'aan u dhigaayo waa inuu kula gaar noqon ama wax kale u dhigayo. Waxaa dhici karta gabadhaasi wakhtiyada qaarkood dee inay tahay gabadh qaraabo ah, laakiin maxram aanu ahayn. Dee waa in markaa waxa weeye uu iska ilaaliya, iska jiraa. Kaalay wax ii mari iyo kaalay qur'aankan ii dhig iyo inuu kula gaar noqdo waa inuu iska jiraa, iska daa wax kalebe. Ya yani waa in laga fogaadaa khalwadii. Marka waxa fitna weeye. Yacni dadku markaa hadday la joogaan cid maxramkeeda ah way asturan tahay, waxba u dhigi karaa, dhib male, dhib male. Haddii waxa weeye ay badan yihiinna, yacni khalwadii kolley waa ka baxaysaa, laakiin waa inuu iska jiraa marka waxaan yani ku dhowaansho iyo ikhtilaad iyo ashyaada waa inuu iska jiraa. Laakiin markay gabadh keliya noqoto iyo nin keli ah, xaalka noocaasa fitnadii waa ka sahlan tahay wakhtiyada kale. Waayo marka waxa weye la badan yahay, wax dhici karto inaan la odhan karin ayaa wakhtiyadan marka kale markaa la odhan karaa. Marka aad iyo aad waa in looga taxadira, laga fogaadaa, waa in laga fogaadaa oo aad iyo aad looga taxadiraa khalwadaas oo layska ilaaliyaa. Masalada labaad ee xadiisku sheegaya waxay tahay inaan gabadhi keligeed safrin iyadoo maxram weheliye mooyaane. Nimaan sharcan gayaan u ahayn inuu la socdo mooye waa inayna safrin. Waxaa kaloo la mida sida xadiis kale ku soo aroortay, ka la safraya hadduu ninkeedii yahay, kan laftiisuna waa ku tusinayaa oo xadiiska aakhirkiisaabay ku sugan tahay. Hadduu ninkii qaba yahayna waxa weeye waa fii macna almaxram, bal waaba ka awlaysan yihi. Marka hadduu ninkeedu la socdo waa safri kartaa. Haddii waxa weeye markaa maxram nin u ahi la socdana, xaaladdaana waa safri kartaa. Haddii kale inayna safrin baa xadiisku sheegaya, waana caam. Cumuumkaa kolley waxbaa ka baxaya oo waxaa jira safar daruura baa jira. Masalan gabadhiiba waxay joogtaa beled markaa kufri bay joogtaa, qaraabadeedii markaa gaala weeye, way islaamtay, inay hijrootay doonaysaa. Xaalka caynkaasa waxay hijroon kartaa biduuni maxram. Waana dhacday oo dumarkii saxaabada ahaa qaarkood waxay soo hijroodeen iyagoo keligood ah. Ummu Kulthuum bintu Cuqba keligeed iyadoo abay soo hijrootay. Qaraabadeediina markaas waxay ahaayeen dee gaalay ahaayeen, iyagaaba doonaya markii dambe in loo celiyo. Ummu Ayman waxay soo hijrootay keligeed iyadoo ah. Marka xaalkaas hadday tahay safarka noocaasee hijradoo kale gabadhii ay ku qabsato, keligeed bay hijroon kartaa, waa ka hadhantay. Waxaa la mida haddii waxa weeye gabadhii markaa waxa meel cidlo aho bahgooyaa marka ay joogto, xaalka caynkaasana lidaruura keligeed waa u safri kartaa, rufqadii oo kale ka tagtay siday Caaisha uga tagtoo kale.
Ama nin bay heshayba de ay raacdo xaaladda noocaasa, ama keligeed baabay socotay. Taasi waxay noqonaysaa daruura. Caayisho iyadoo aan la ogeyn baa laga guuray, la moodaayo dee inay markaa rakuubka saaran tahay oo hawdajka ku jirto, iyaduna dee bannaanka korkay u baxday, waa xishoonayso, waa fogaatay. Markii dambena waxaa ka lumay qalabadeedii ay sidatay, wax ka mida ka lumay. Markii dambena raadintiisay ku dheeraatay. Waxay timi meeshii oo laga guuro, cidiba aynay joogin, aan cid loo yaqaanaa jirin. Qisada waa inagii soo marray, Safwaan ibnu Mucatal baa soo maray, waa soo qaaday. May odhan yacni nin ajnabiyaa tahay, ku raaci maayo, ordayga tag. Isna isma odhan inaad gabadhan qaaddo dee waxbaa ku jira ama markaa dembi baa ku jira, isma odhan. Xataa markii dambe dee laguma naqdin oo waa la taqriiriyey inuu soo qaado, waayo nebigu inkaar wax la yahaa ma samayn, waa taqriir. Inuu ka aamusay oo nebigu arrinka noocaasa aanu waxba ka sheegin waxay tilmaamaysaa inay bannaan tahay. Taasoo kalena inay bannaan taha laga qaadanaya, taasoo kale inay bannaan tahay baa laga qaadanaya. Yacni masalan meel baa markaa wax ka dhaceen, dadkii baa kala hadfay, gabadh baa markaa waxa waya waxay ka luntay dadkeedii, way ka luntay, way u socon kartaa si ay u raadiso, waayo waa xaalatu daruura. Ya haddii meel qax ka dhaco kale oo dadka kala yaacaan, meeshiina waxawaya laga qaxay, yadiina marka ay ka hadaftay dadkeedii, raadinta ay raadinayso way u socon kartaa, waxay noqonaysaa xaalatu daruura ayay noqonaysaa. Haddii gabadhi ay u baahan tahay oo kale cilaaj ay u baahan tahay, keligeed ma iska safri kartaa? Ama la odhanaya waa xaalad daruura ah? Ahlucilmigu waxay dhahaan maya, suurada noocaasi iyadu ma soo gelayso, waayo in la yidhaahdo waxa weeye cilaajkaasay keligeed u safri kartaa waarid ma noqonayo, daruura ma bannaynayso. Inay waxa weeye taas markaa ay cilaaj iyo dawo ka heli doontana lama oga. Inuu markaa dawadu halkaa ku kooban tahayna mid waxa weeye ay markaa ku sugan tahay oo halkaa ku kooban tahayna marka waxa iyadana mid la og yahay ma aha. Saas aawoodee calaa kulli xaal waxay yidhahdeen culammadu taas daruura bannayn mayso, cumuumka adilada la qaadanaya. Masale kale haddaba isweydiin leh oo ku saabsan xajkii faralka ahaa, xajkii faralka ahaa gabadhu hadday maxram weydo ama nin kaxeeye ay weydo, keligeed ma u safri kartaa mise keligeed uma safri karto? Waa masale fuqahadu ay isku khilaafaan oo culammada qaarkoodna ay ka istisnoonayaan oo masalada noocaasa ka reebayaan, culammada qaarkoodna cumuumka ay gelinayaan. Jamaahiirta culammadu masalada waa bannaynayaan haddii markaa dariiqu ama aamin yahay ama rufqo wanaagsan oo kale ay la socoto oo dumar markaa hiqaada oo kale ay weheliso. Qaarkood baa waxay leeyihiin dumarkaa mid ka mida waa in maxram la socdaa ama ninkeedii la socdaa. Qaarna taa shartin maayaan, waxay leeyihiin jamac dumar oo hiqaad ah oo lagu kalsoon yahay hadday la socoto way la safri kartaa, xajkii way u bixi kartaa. Qaar baaba qowl ghariiba la yimi oo waxay yidhaahdeen gabadh hiqada keliya ku filanba hadday laba yihiin, oo haddii dee wax helaan maxay iska daafici karaan? Ya haddaan ragba la socon, yacani waxa weeye dee laba dumari waxay iska daafici karaan ma jirto. Marka cumuumka adilada haddii la eego, daliiladu waxay sheegaysaa adiladu caam bay sheegaysaa. Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq ibnu Raahuya iyo jamac kaleo culammada ka midii waxay mareen in shardi ay tahay gabadhu markay xajinayso safarkii in maxram la shardinayo. Maxramu ilaaba ilaa waa inuu la socdaa ama ninkeedii la socdaa, waa shardi bay yidhahdeen. Haddii taas aynay haysan xajkuba waa ka dhacaya, shuruudday ka mid tahay, shuruudahay ku dareen. Laakiin jamaahiirta culammadu shuruudaha kuma darin, shardiyada kuma darin. Siday xanaabiladu u qabaan shardiga ayaa xanafiyaduna shardinimada u qabaan. Taabiciinta qaarkoodoo sidaa qabayna waa jiraan, sida Xasanulbasri iyo Nakhaci. Culammada shaaficiyada laftooda Ibnu Mundir inkastuu caalim mujtahida noqday, haddana shaaficiyadu markaa ku tirsan yihin, laftiisu wuxuu qabaa shardiga Ibnulmundir. Dariiqu hadduu aamin yahay Baa culammada qaarkood ay leeyihiin waxa weeye amnu ariiqna hadduu jiro, ciddaasina cidna ay la socoto, walow markaa dumar siqaadaba ha noqdaane, xaaladda waa bannaantahay, waana sida shaaficiyaduna mareen, waa sida shaaficiyaduba ay mareen. Qowl ghariiba waxaa la yimi sheikh markaa culamada shaaficiyada ka mid oo Qafaal la odhan jiray, Alqafaal Cabdullaahi bnu Axmed. Waxa uu yidhi haddii ariiqu aamin yahay, safarka xajka iska daaye, safaroo dhan bay u safri kartaa, amnu ariiquna haddii la helo. Saas aawoodee Xaafid Ibnu Xajar muxuu odhanaya wa agraba, qowl ghariiba buu la yimi. Alqafaal qowl ghariib ah ayuu la yimi, asxaabu wujuuha shaaficiyu ka mid yahi. Waxaan odhanayaa wastaxsanahu Alruuyaani saaxibu albaxri, baxru lmadhab, baa istixsaano oo shay xasana ku tiriyey. Ha yeeshee wuxuu yidhi waa khilaafu nasi, bimacnaa sida kale waa u fiicnaan lahaa haddaanu naska khilaafsanayn baa markaa macnuhu dhacaya, waayo naqdu ka daba keena oo uu yidhi waa khilaafu nasi, walakinahu khilaafu nasi, sidaas ayuu markaa u yidhi. Dee naska hadduu khilaafsan yahay wuxuu noqonayaa waxay naska khilaafsanay marduud buu noqonaya, shay xasana noqon maayo. Marar badan baa marka uu cibaarada isticmaalaa, aad bay ugu soo noqnoqotay kitaabkiisi. Uu leeyahay shaygaasi caynkaa intuu sheego dabeedna uu yidhahdo waa khilaafu nas, waa khilaafu nas, yacni markaa Ruyaani. Ibnu Xazmi waxa uu yidhi laba cumuum baa iskhilaafay, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila wa caam, iyo walaa tusaafiranna imra'atun ila wa macaha maxram, isna waa caam. Labada caam ee iskhilaafay wuxuu odhanayaa kan baa la khasisayaa. Saas aawoodee walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila wuxuu noqonayaa khaas, kanna wuxuu noqonayaa caam. Waayo safarkaasi waa safar faral ah, haddaynay fariidatu xaj aynay gudan, maxramna aynay haysan, awooddii kalena ay u leedahay inay xajido, waxay noqonaysaa safarkaasi faral buu ku noqday. Mar hadduu faral ku noqdayna cumuumkan waa la khasisaya, waxaa la odhanayaa safarkaa faradka waa ka hadhaya, safarka faralka ahi waa ka hadhayaa, oo keligeed bay soo xajinaysaa faralkii. Fariidadu ka hadlayaa, xaj kale oo sunnaha ka hadli maayo. Hadduu jiri lahaa buu yidhi markaysaa yani in la odhan lahaa gabadhu yaynay xajinin oo ama safar yaynay u bixin iyadoo xajinaysa ilaa wa macaha maxram, oo xajka nahyiga lagu sheegi lahaa, dee markaa waa la raaci lahaa oo waxaa la odhan lahaa markaa ma xajin karto biduuni maxram. Xaj safar keensanaya, safaray ku xajinayso ma safri karto inuu maxram weheliye mooyaane, saasaa la odhan lahaa. Laakiin mar haddaan xadiis markaa xajkii u diidaya aan lahaynin biduuni maxram oo safar ay ku tagto xajkii, daliil u diidayo oo nasan u sheegaya aan lahaynin, dee waxa weye waxay noqonaysaa cumuumkan waa la khasisaya, adilada kaleana lagu khasisaya. Halkaasuu ka saara. Xaafid Ibnu Xajar waa tacaqubay Fatxulbaariga, waxaanu odhanayaa daliilka gaarka uu sheegaayo xajka u diidaya waa soo arooray, walaa taxujanna imra'atun ila wa macaha maxram. Xadiiska Bazaar waxaa ku soo arooray inuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam gabadhyaynay xajinin iyadoo uu maxram weheliye mooye, si kale yaynay u xajinin. Daara Qudnina riwaayo kaluu soo wariyey iyaduna macnahaasoo kale tilmaamaysa. Ibnu Cawaana saxiixiyey. Saniiciisu wuxuu egyahay halkan uu ka aamusay isaguna inuu markaa quweynayo o saxiixinayo, laakiin tasxiixa waxaabuu markaa tasriixiyey kitaabkiisa Addiraaya ayuu Xaafid Ibnu Xajar odhanaya isnaadkiisu waa saxiix uu ka odhanaya. Xadiis kaloo Abi Umaama oo isaguna waafaqayaana waa jiraa, laakiin xadiiskaa kale isagu waa daciif, Ibn Abi Cayaash baa ku jira sanadkiisoo matruuka, isagu waxba tari maayo. Marka maadaama xadiis la hayo tii uu markaa Ibnu Xazmi shardinaayey ku saabsan xadiis odhanaya yaynay xajinin maxram la'aantii, maadaama aan la haynin waa la khasisayaa. Xadiiskii laftiisaaba la keenay ya de markaa wax u yaallaa Ibnu Xazmi ma jiro. Allele wax uga furaan lahaayeen hadduu sixada xadiiska ka doodo oo yidhahdo ma sugna. Riwaayada Daara Qudni cancana ku sugan, Ibnu Jurayj uu cancanaynaayo, laakiin riwaayada Bazaar cancanada waa ka marhanta. Marka maadaama daliil gaarana la hayo, waxay noqonaysaa Dee in masaladu markaa ay tahay awdax. Culammada odhanaysa dariiqu hadduu aamin yahay gabadhu inay safartaa waa u bannaan tahay, ama xajkii waa u safri kartaa, amaba si caama ugu bannaynaya safarkii oo amnu dariiquun eegaya. Waxay qaarkood daliishadeen xadiiskii tilmaamayey daciinada oo tilmaamayey waxa weeye haddii waxaad arki doontaan gabadh markaa waxa weeye meesha Shaam intay ka timaaddo, Xiiro iyo ka timaaddo, ayaa iyadoo markaa waxa weeye aan cidnaba ka baqayn ayay Kacbada ku dawaafi doontaa. Xadiiska sidaa sheegaya ayay markaa daliishadeen bacdi inay gabadhu keligeed safri karto. Jawaabtiisu waxay noqonaysaa xadiiskaasi wuxuu ka warramayaa arrin waaqicoo dhici doona ayuu tilmaamayaa, laakiin bannaanaansho hadda ka hadli maayo. Umuuraha waaqica dhacayaana in nebigu yidhahdo calayhi salaatu wasalaam saa iyo saasaa dhici doonta tilmaami mayso inay bannaan tahay. Waa ikhbaar can ilwaaqic laa can iljawaaz. Bannaanaansho lagama warramin. Marka uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam yasubu aba arajuli fayasubu abaah, dee inuu marka waxawe ruuxii aabbihii la caaya inuu ka kale aabbihii caayaa uma bannaana. Nebiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sheegista uu sheegay tilmaami maayo inay bannaan tahay, tilmaami maayo. Umuuro badanoo nebigu ka warramaa jirta calayhi salaatu wasalaam waxyaalahaas inay dhici doonaan. Haddana ma sheegayso inay markaa bannaan tahay wax kasta uu nebigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kasaa la ysugu haystaa waa xajkii faralka ahaa gabadhu inay xajido. Ee xaj sunno ah yada laa ishkaal gabadhu inaynay xajinaynin biduuni maxram, in ama maxram weheliyo ama ninkeedii weheliyo mooye si kale inay u xajinayn, iyadu ishkaal male. Qowlan waaxidan afarta madhaboodba waxay isla ogol yihiin biduuni maxram inay safartaa inaynay u bannaanayn. Muctamadka afarta madhabood waa saas. Laakiin xajkii faralka ahaabaa khilaafku ka taagan yahay. Ibnu Taymiya isagu wuxuu qabaa haddii ariiqu aamin yahay oo amnu ariiq u jiro inay markaa safri karto. Marka xaggaas wuxuu raacay qolyahaas markaa bannaynaya, laakiin amnu ariiqu shardinaya. Safarka axaadiista waxaa soo aroortay qaarkood inay ku qaydayaan bacdulaxaadiis 3 maalmood, masaafo 3 maalmood la socdo, gabadhiyaynay safrin ama uma xalaal aha inay safarto ilaa wa macaha duu maxram. Axaadiista qaarkoodna waxay sheegaysaa masiirata yowmayn, 2 maalmood masaafo la socdo ayay ku qaydaysaa. Axaadiista qaarkoodna waxay ku qaydaysaa masiirata yawmin wa leyla, habeen iyo maalin in la socdo, inay gabadhii socdaashaa uma xalaal aha inuu maxram weheliye mooyaane. Axaadiista qaarkoodna waxay sheegaysaa bariid ayay sheegaysaa. Axaadiista qaarkoodoo itlaaqaysaana way jirtaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay qaateen cadadadaa wax ka mida ama waxay ku qaydeen bariidnimada ayay ku qaydeen. Qaar waxay qaateen 3 maalmood, qaarna waxay qaateen yowm wa leyla. Laakiin sida saxiixa waxay tahay ee culammada muxaqiqiinta bacdi ka mida ay ku tageen waa in cadadada mid gaara aan lagu gaar yeelin. Waayo cadadadu way iskhilaafeen, marka horena waa la isku khilaafsan yahay cadadku mafhuum ma leeyahy mise ma laha. Haddii lagu socdo qowlka mafhuum ma laha, dee laa ishkaal, oo wax mafhuum mukhaalafaa laga qaadan maayo. Marka la yidhaahdo 3 maalmood lagama qaadanayo mafhuum mukhaalafa ah, 3 maalmood wax ka yar waa bannaantay laga qaadan maayo. Masiirata yawmin wa leyla marka la yidhaahdana laga qaadan maayo wixii ka yar waa bannaan tahay, ama masiirata yowmeyni marka la yidhahdo wixii ka yar waa bannaantahay laga qaadan maayo, wahaakada. Mar labaadka haddii la yidhahdo cadadku mafhuum waa leeyahay, wakhtiga dee cadadka iskhilaafo ee uu idiraabo, dee xaaladda noocaasi waa ka duwanti. Saas aawadeed sida ahlucilmi badani ay sheegeen waxay tahay waa in safaroo dhan aynay bannaanayn gabadhii in maxram la'aan ay safarto, in nooc gaaroo safarka ka mida inayna ku gaar ahayn. Safarka kii sii dheeraa iyo kii sii dhowaa mid walba waxay noqonaysaa inay gabadhu u baahan tahay maxram. Yacni sida saxiixu waa saas weeye. Maxramka tacriifkiisu muxuu noqonayaa?
Maxram waxaa la yidhaha man taxrumu calayhi cala alta'biidi linasabin aw radaacin aw musaahara. Waa nin kasta oo gabadha ay ka xaaraan tahay inuu guursadaa si abadiyana uga xaaraan tahay. Sabab markaa nasab aawadeed bay si markaa mu'abbado abadi ah oo joogto ah uga xaaraan noqonaysaa, ama naasnuug sababtii ama xididnimo sababtii. Yacani saddexdaa nooc baa maxramnimadu ku timaaddo: ama xag nasab inay ka timaaddo, ama xag naasnuug inay ka timaaddo, ama xag xididnimo inay ka timaaddo iyo guur. Bacdi kale waxay ka cabbiraan man xaruma nikaaxuha cala alta'biidi bisababin mubaaxin, waa gabadha ninku ay uu ka xaaraan noqday inuu guursado ay ka xaaraan noqotay baa maxram u noqonaya, si abadiyana ay uga xaaraan tahay, sabab mubaaxana ay kaga xaaraan noqotay, sabab mubaaxoo bannaanna ay uga xaaraan noqotay. Haddii ta'biid aynay uga xaaraan noqonoo abadi aynay ahayn, taxriimkaas maxramnimo ka iman mayso. Waxaa dhacda dalabada qaarkood inay moodaan gabadha ninka u dumaashida ahi ee walaasheed qabaa inuu maxram u yahay. Sikaaru talaba qaarkood waxay moodaan gabadha hadduu walaasheed qabo oo dumaashidii ay tahay inuu maxram u yahay buu moodaa. Mase aha, waayo taxriimku abadi ma aha. Taxriimku waa inuu abadi yahay oo weligeed marnaba aynay ku bannaanaanayn. Dee gabadhana wakhti mucayana inay markaa kaa xaaraan tahay oo intaad walaasheed qabtay xaaraan kaa tahay. Laakiin walaasheed hadday kaa dhimato ama aad furto, iyadii xalaal bay kuu noqonaysa. Idan maxram ah in xilliga aanad guursan karin sheegi mayso maxramnimo, waayo dumarka raggu qabaanba dee ma guursan kartid, maxramna kuuma ah. Ya labada dumaree walaalaana dee jamcigaa la diiday, wa an tajmacuu bayna alukhtayni ila maa qad salaf. Marka qaydka cala ta'biid waa muhim, waa qayd muhim ah. Waa in gabadha guurkeedu ninkaa xaaraan ka yahay cala ta'biid, si abadiya xaaraan uga yahay, taxriimkaasina sabab mubaaxa ku yimi, ama xag nasab ama xag radaaco ama xag musaaharo ay sababtu tahay. Haddii intaa midnaba aynay marka ahayn, ama sabab xaaraana marka ugu yimi markaa ta'biidkaasi, sida licaankii oo kalaa sababay, yani way licaantameen ninkii iyo gabadhii isqabay, wuxuu uhi waa sinaysatay, dabeedna waxay tidhi ma sinaysanoo uma qirin, shantii dhaarood iyo licaankii buu maray, iyana waa ka daba martay, si mu'abbaday u kala xaaraan noqonayaan, laakiin sabab mubaaxa kuma iman, sabab xaaraanay ku timi, sabab xaaraana ayay ku timi. Zawjaadka nebigu sala allahu alayh wasalam ragga muslimiinta inay guursadaan xaaraan bay ka ahayd markuu nebigu ka dhintay dabadeed. Dee maxaarimna uma aha oo inay la khalwoodaan ama wax la midi markaa mid u bannaan may ahayn, waayo sabab nasab iyo radaaco iyo musaaharo kuma iman. Waxay ku timi markaysaa xurmada nebiga sala allahu aleyh wasalam ilaalinta la ilaalinayo daraaddeed bay taasi ku timi, iyo inay zawjaadkiisi yihiin fi dunya walaakhira, cid kale markaa inay uga dambaysa aynay bannaanayn. Marka qaydka cala ta'biid waa muhim. Waa inuu yahay markaa dee mid yacni qaangaada waa inuu yahay ninkaas maxramka ah. Hadduu sabi yar yahay aan cid waxba iskaga tirinayn, xaaladda noocaasa maxram baan wataa waxba tari mayso, maa tanfac. Masalada waa ka soo hadallay. Ibnu Xazmi markuu masaladan u doodaayo inay bannaan tahay oo xajka faralka laga reebaayo, waxaabuu doonay xadiiskan inuu daliishado, u yidhaha xadiiskan laftiisa igu daliila inay bannaan tahay. Waxaad arkaysaa ahlucilmiga wakhtiyada qaarkood xadiis keliya laba mas'alo isku liddiya laga daliishadaa. Mid baa daliishanaya caalim min alculamaa, mid baa sidaa lidkeeda dhici karta inuu ka daliishado. Waa afhaam, ikhtilaafu afhaam baa la yidhahdaa, fahmadii baa iskhilaafa. Wajhulistidlaalka uu ka daliishanaya waa maxay? Wuxuu yidhi xadiiska waxaa ku sugan inuu ninkan yidhi oo nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa kharajat imra'atii xaaja, waxay baxday ooridaydii Ama haweenaydii aan qabay waxay baxday xaal ay xajinayso oo xaj doonayso, yacani xaj niyeysantay ayay baxday. Wuxuu ka daliishaday ninkani wuxuu sheegay buu yidhi in markaa gabadhii baxday oo xaaje iyadoo ahoo xaj doonaysa inay baxday oo khuruujkii dhacayba. Nebigu taa kuma inkirinoo ma odhan maxay u baxday, dembi bay ku dhacday. Inay baxdo waa taqriiriyey, waa sugay, kuma inkirin yada. Dembi bay la timina ma odhan, mana odhan soo celiya oo kadib mar dambe markaa saara si uu xajkeedu uga madhnaado dembi. Maadaama iyadii sidaa loo taqriiriyey, arrinkaa aan lagu inkirin, aan la amrin soo celiya horta oo ha ka soo baxdo marka arrinkaas macsiyay ku jirtaa. Waxay ku tusinaysaa ficilka iyadu samaysay inaan markaa waxa weye laa ghubaara calayh, wax dhiboo ku sugani inayna jirin. Inuu maxramku raacaa waa waajib isaga saaran. Waajibkiisa hadduu ka soo baxana markaysaga ka soo bax, haddii kalena iyada waxba kama saarna, sideeday ku xajinaysaa buuri. Saasuu u daliishay. Ahlucilmiga qaar baa ka jawaabay. Waxaa ka mid ah Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga, oo waxau odhanaya waxay baxday iyadoo soo xajinaysa xalay xaj doonayso. Riwaayo kalaa soo aroortay oo sheegaysa ficlan inaynay bixin laakiin rabto inay baxdo. Wa ina imra'atii turiidu alxaja, khuruuj ma sheegin, xaj bay doonaysa. Marka wa kharajat waxaa laga tilmaamayaa iyadoo riwaayada kale lagu fasiraayo, yacni turiidu an takhruja. Waana dhacdaa ficilka in la sheego iyadoo laga tilmaamaayo doonista la doonaayo, oo ficilka dhowaanshihii lagu dhowaaday la doonaayo in laga soo qaado oo kale sidii wax dhacay oo la sameeyey. Ashyaada qaar waxaynu ugu daraynaa cala sabiili tawdiix hadalka sheikha aynu sii caddaynayno, macnaha caynkaasuu tilmaamay. Calaa kulli xaal, maadaama marka waxa weeye riwaayaadka qaarkood ay saa sheegayaan inaan bixitaanka weli dhicin, ayaa markaa riwaayadaasina caddaynaysa. Waata kale wuxuu yidhi oo Ibnu Xajar ku sii daray, ninkan inuu jihaadka raacaa faral bay ku ahayd, waayo riwaayaadka qaarkood waxaa soo aroortay inuu ku nadray oo nadar ka dhacay. Riwaayadan waxay sheegaysaa bes in lagu qoray, laakiin riwaayo kaluu soo arooriyey oo sheegaysa waxaan ku nadray inaan jihaado oo ghaswadaa raaco, waxaan ku nadray inaan ghaswadaa raaco ayaan ku nadray. Marka maadaama nadarkii uu ahaa shaygii mid ka dhigaaya taacada ahaa ee lagu nadray mid waajiba ka dhigaya, haddii inuun markaa nadarkiisa ariiqu ku oofiye uu heli kari lahaa, dee waxaa la odhan lahaa nadarkaaga oofi. Marka in tani uu ka horrayso oo marka waxa weeye tan inuu sameeyaa ay laazim ahayd oo shardinimo ay ku tusinayso baa laga qaadanayaa buu odhanaya. Calaa kulli xaal masaladu waxa weeye waa tawiilat dayl, laakiin waxa weeye intaasaa iftiimin inoogu filan. Xadiiska 149, can Abi Muusa can inabiy sala allahu aleyh wasalam. Abuu Muusa Alashcari baa xadiiska laga warinaya. Nuskhada Daaru Minhaaj iyadu waxay ka bilaabaysaaba sanadka Abi Burday ka bilaabaysa. Can Abi Burdata radia allaahu canhu annahu samica abaahu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal. Abi Burdana waxa weeye waa ina Abi Muuse weeye. Abuu Muusa Alashcari ayaa dhalay. Abi Burda wuxuu ka soo wariyey Bukhaari annahu samica abaahu inuu aabbihii ka maqlay oo Abuu Muusa Alashcari ah. Abuu Muusa Alashcari waxaa la odhan jiray Cabdullahi bnu Qays. Can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, Abi Muusa Alashcarina uu ka warinaayo nabiga calayhi asalaatu wasalaam, qaala inuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: halaaatun yu'tawna ajrahum maratayn. Halaaatun saddex, yu'tawna waa la siinayaa, ajrahum ajarkooda la siinayaa, maratayni laba goor baa la siinaya ajarkooda. Aataa waxay qaadataa laba mafcuul. Marka yu'tawna ay yuctawnay la macno tahay. Mafcuulkii koowaad hadda wuxuu noqday naa'ib faacil maadaama ficilku mukhayaru siiqa uu ahaa, waa waawu damiirka. Mafcuulkii labaadna waa ajra. Alrajulu takuunu lahu alamah awaluhaa, saddexda ka ugu horreeya, alrajulu waa nin, takuunu lahu alamah, ninkaasoo addooni u sugnaanayso, ama aad iska ibtidaysato aad markaa ku khabarto, falahu ajraan.
Alrajulu nin, ninkaasoo takuunu lahu alamatu, addooni ay u sugnaanaysaa, oo fa yucallimuhaa addoonta wax baraya, wa yuxsinu wanaajinaya tacliimahaa, barista uu wax barayana wanaajinayo, si wanaagsan wax u baraya, wa yu'addibuhaa edbinaya oo edeb u yeelaya, edebta wanaagsan baraya, oo fa yuxsinu wanaajinaya adabahaa, aadaabteedana wanaajinayo, akhlaaq iyo aadaab wanaagsanna baraya. Uma yuctiquhaa, intaa dabadeedna xoraynaya, fayatasawajuhaa, dabeedna guursanaya iyadoo xor ah. Falahu ajraani, laba ajar buu leeyahy. Intaasoo camal hadduu ninkaasi sameeyo, ilaahay dartiina u sameeyo, laba ajar buu helaya. Wa mu'minu ahlilkitaabi, iyo ahlu kitaabka muuminkoodii, ruux muuminoo kitaabi ah, dadkii kutubtii hore markaa haystay ka mida, ama yahuudi ahaa ama nasraani ahaa, alladii kaasoo mu'minan muumin ahaa oo nebigaa hore rumeeyey, uma aamana dabeedna rumeeyey binnabiyi sala allahu alayh wasalam, nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu dabeedna rumeeyey, falahu ajraan, isaguna laba ajar buu leeyihy. Waalcabdu iyo addoonkii, alladii kaasoo yu'addii gudanaya xaqa allaahi, allah xaqiisa gudanaya, wa yansaxu u nasteexaynaya, lisayidihi sayidkiisana u nasteexaynayo, yacni markaa shakhsigan leena naasix u ahoo wanaagga kula dadaalaya oo wixii wanaagsan markaa u qabanaya oo u shaqaynaya oo u khidmaynaya oo u adeegaya oo raalli gelinaya, falahu ajraani, isaguna laba ajar buu leeyihi, laba ajar buu leeyihi. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Waxaanuu xadiiska nebigu ku sheegaya calayhi salaatu wasalaam saddex qolo oo mid waliba ay helayaan laba ajar ay helayaan. Ka koowaad waxa weeye waa nin markaa addoon markaa leh, addoontaa uu leeyahay ayuu wax barayaa. Tacliimta uu baraya ma tacliimtii diiniga ahaydba oo waajibaadka saaran, ila waa qof mukallafe, miyuu barayaa inay waxa weye Ilaahay rumayso, inay waxa weeye waajibaadka yacni wax kastoo lagu waajibiyey inay rumayso oo ictiqaadiso, inay caqiidayso, inuu arkaantii islaamka baro, inuu waxa weeye markaa xijaabkii baro, inuu waxa weeye markaa cibaadaadka siday u gudan lahayd, siday u tahaaro qaadan lahayd, siday u tukan lahayd, siday u soomi lahayd, wahaakada inuu baro. Mise waxaa laga tilmaamayaa xagga khidmada iyo shaqada iyo marka waxa weeye siday markaa nadaafadda iyo u samayn lahayd iyo siday markaa ammaanada u ilaalin lahayd, wixii markaa ku saabsanaa yacni markaa addoon wixii laga rabay inuu baro. Sida saxiixa inay labada noocba soo gelayaan baa markaa saxan, oo laga tilmaamayo xaggii diintana waa barayaa waajibaadka caynigee saaran, xaggii markaa khidmada iyo shaqada iyo nadaafadda iyo adeegga iyo ammaanada iyo ku saabsanayd taasna waa baraya. Waayo haddii kale tacliim naaqisa weeye. Marka waxa weeye dee xaqii Ilaahay inuu baro ayaa ugu horraysa, tacliimtii waxa weye waa ta ugu mudan. Marka labada noocba inay soo gelayaan baa saxan. Fa yucallimuha fa yuxsinu tacliimaha, waana edbinayaa, aadaabteedana waa hagaajinaya. Aadaabta in la hagaajiyo waxaa ka mid ah ammaanadeedii baa ka mid ah, akhlaaqiyaadkeedii iyo dhaqankeedii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah runta in la baro, beenta marka waxa inay iska dayso, yani marka in la baro, yacni dabeecadaha wan wanaagsan inay ku la timaado, ku dhaqanto, in lagu barbaariyo oo markaa lagu edbiyo, oo dabeecadaha xunna laga jaro. Wa yu'adibuha fa yuxsinu adabaha. Kadib buu dabeedna xoraynaya, deedna waa guursanaya iyadoo xor ah. Xaqii naftiisa wuxuu ka doorbiday Ilaahay dartii inuu xoreeyo, iyadoo madax bannaan khiyaarkeeda dabeedna marka uu ku guursado. Ila marka aanu xorayn milkulyamiin baa inuu ugu tagaa ay u bannaanayd. Weliba markaa xuquuqaha markaa gabadha la qabaa ay leedahayna ma laha, ya oo waxyaalihii u waajibayey gabadha markaa la qabo iyada uma waajibayaan. Laakiin mucaasharo wanaagsan dee inuu kula dhaqmo way noqonaysaa, oo dee marka uu wax cunaayo wax marka uu siiyo, yacni marka waxa uu dhar yahu uu siiyo. Laakiin waxa weeye in la yidhahdo xaqulfiraash bay leedahay, caynkan bay leedahay, waxan bay leedahay, meher bay leedahay, Yacni markaa ashyaada noocaasi meeshii kama imanayso. Yacni habeen dhex bay leedahay haddii dumar kale laga qabo. Kullu daalika iman maayaan hadday marka waxa dee addoon tahay. Markuu doonana waa yacni markaa u tegaya, markuu doonana waa iska daynaya. Laakiin marka waxa weeye dee uu xoreeyey, waxay yeelatay xuquuq markaa dhammaystiran. Kaa waxaa lagu abaalmariyey in laba ajar la siinayo. Ka labaad wuxuu yahay waa nin kitaabi ahaa oo ama yahuudi ama nasraani ahaa oo nebigii hore rumaysnaa, ama Nebi Ciise ama Nebi Muuse. Kadibna waxa weeye markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey. Isaguna wuxuu helayaa laba ajar. Qur'aankana waa lagu sheegay, ulaa'ika yu'tawna ajrahum maratayn. Kuwa ajarkooda waxaa la siinayaa laba goor baa la siinaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam warqaddii uu Hiraqla u diray, boqorkii Ruum Hiraqla uu u diray, waa ku sugnayd inuu yidhi aslim taslam, iyo ajarkaaga laba goor baa lagu siinaya haddii aad islaamto. Ka saddexaad waxa weeyaan waa addoon xaqii Ilaahay iyo xaqii sayidkiisa labadaba gutay. Waalcabdu aladii yu'addii xaqa Allahi wa yansaxu lisayidih. Naasixna wuxuu u yahay sayidkiisa, nasteex buu u yahay. Wuxuu kula dadaalayaa wanaagga ayuu markaa kula dadaalaya. Xaqii Ilaahay waa gutay, hadday tahay iimaankii, hadday tahay arkaantii islaamka, yacni intuu kari karayey. Xaqii sayidkiisana waa guto, yacni markaa si daacada ayuu ugu shaqaynaya oo ugu nasteexaynaya, ugu khidmaynaya, u raalli gelinaya. Isaguna ajarkiisa wuxuu leeyahay laba goor ayuu leeyahay. Haddii addoon ay tahayna waa saasoo kale. Addoontii markaa xaqeeda iyo xaqa sayidkeedaba gudatay, iyaduna marka waxay noqonaysaa labada ajarba inay helayso ayay noqonaysa. Wa yansaxu lisayidihi. Nasaxa marna mafcuulkay toos u qaadataa, marna xarafka laam bay ku gaadhaa. Labaduba waa jirtaa, laakiin waxaa fasaaxo badan in laamkayna ku gaadho, sida xadiiskaba ku sugan wayansaxu lisayidih. Carabi ahaan waxaa bannaanayd wayansaxu sayidahu, laakiin alafsax waa in laamka la gesho. In aradtu an ansaxa lakum, marka laamkaas in lagu gudbiyo ayaa afsaxo fasaaxo badan. Xadiiska 150, can ibni Cumara radia allahu tacala canhuma nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam can qatli nisaai wasibyaan. Cabdullaahi bni Cumar waxa uu yidhi nahaa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu reebay can qatli nisaa'i wasibyaan, dumarka in la laayo waa reebayoo waa diidey. Wasibyaani, carruurta in la laayona nebigu calayhi salaatu wasalaam waa reebay oo waa diidey. Yani labada midnaba ha laynina ayuu yidhi, oo dumarkii gaalada ahaa ee xarbiyaadka ahaa ha dilina, ubadkoodiina ha laynina. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Waxaa dhacday in nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalladiisii jihaadka ahaa qaar ka mida ayuu wuxuu ku arkay gabadh la dilay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, maa kaanat haadihi lituqaatila, maa kaanat haadihi lituqaatila. Tani may ahayn mid rabtay inay dagaalanto, may ahayn. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam reebay oona markaa u dhawaaqay oo yidhi markaa u sheega, yacni markaa Khaalid oo ka horreeya, yacni markaa gabadh ha dilina. Kadib wuxuu reebay nahaa can qatli nisaa'i wasibyaan. Yacni wixii maataa in la dila ayaa la diidayaa marka la jihaadayo, oo gaalada maatadoodii, dumarkoodii iyo carruurtoodii in la dilaa la diidaya, iyagoo muslimiintii laynaya oo la dagaalamaya oo iyagu hadda cidnaba aan dhaafayn ayaa haddana waxa weeye waxaa lagu yidhi ha laynina markaa dumarkooda iyo carruurtooda ha laynina. Xataa iyagu hadday dilaan lama dilayo. Iyagu hadday dilaan laguma argoosanayo, lama odhanayo annaguna maatadoodi iyo dumarkoodi iyo carruurtoodaan laynayna. Waayahay. Marka waxaa laga hadlayaa gaaladii xarbiyiinta ahayd ayaa la diidayaa in marka waxawaye dumarkoodii iyo carruurtoodii la laayo. Hal mar waa la layn karaa. Waa goorma? Waa haddii dumarkii carruurtu ay dagaalamaan. Carruurtii waxaa dhici karta dee intaynay qaan gaadhin oo dhan waxa weeye carruur baa la xisaabinaya.
Dee mar buu dagaalami karaa ama hub loo dhiibi karaa, oo ay dhici kartaa dee isagoo kuray ah dee inuu dagaalamo. Dumarkiina waaba dhici kartaa inay dagaalamaan. Hadday dagaalamayaan qasdan baa loo dilayaa, waa min baabi difaac, dafci layska daafacayo, sharkooda layska daafacayo daraaddeed baa loo dili karaa. Taas waa laysla ogoliyey. Waayo cillada loo diiday marka horeba marka in la laayaa waa maxay? Maa kaanat hadihi lituqaatila, tani may ahayn mid rabtay inay dagaalanto. Marka marba haddaynay dagaalamayn in la dilo maaha. Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum, la dagaalama fii sabiili illahi, waxaa kula dagaalantaa jihaadkii aladiina yuqaatiluunakum, kuwa idinla dagaalamaayo, kuwa sha'nigoodu qitaal yahay. Aladiina yuqaatiluunakum waxaa loo jeedaa ficlan kuwa idinla dagaalamayey, mise waxaa loo jeedaa aladiina sha'nuhum alqitaal, kuwa idinla dagaalami kara walow ficlan markan yaan idinla dagaalamaynin. Ya laba wajaa ku sugan tafsiirka aayadda. Hadday ficlanba idinla dagaalamayaan laa ishkaal, noocay doonaanba ha noqdaan in lala dagaalamayo oo la laynaayo. Haddii sha'nigoodu dagaal yahay sida khaalibka ah, waa ragga xoogga ah, dee waxa weeye markaana iyaga waa lala dagaalamaya walow ficlan ba markay inay dagaalamayn. Laakiin sida khaalibkaa dumarka sha'nigoodu qitaal maaha, dagaal maaha. Xaalaad naadiri waa jiraan, waa min hayr alghaalib, laakiin waxay noqonaysaa naadir, wannaadiru laa xukma lah, naadirkuna xukum ma leh. Saas aawadeed cidda sha'nigooda aanu qitaalka ahayn, sida marka odayaashii gaboobay ama raqayada iska ahaa ee gaalada ahaa, lama laynayo mooyaane dee inuu markaa dagaalamo. Odaygaa gaboobay ee dee da'da ahi hadduu dagaalamo, walow xagga ra'yigiiyo taladaba ha ka dagaalamee, oo dagaalkii uu ka talinaayo, marka waa la dilayaa. Waa sababta Durayd ibnu Simma loo dilay ghaswadii ghaswatu Xunayn. Waxaa jiray nin oday ahaayoo da ahaa oo 120 jir ah oo gaaladii ka mid ahaa. Waxaa la odhan jiray Durayd ibnu Simma. Nin dhallinyaro ah ayaa talada reerka markaa watay, ma haystay. Waxay ula muuqatay inuu markaa yidhaahdo wax allo wixii Hawaasin xoolo iyo maato iyo rag yaan la kala hadhin, faranta ha la wada yimaado. Odaygan Durayd ibnu Simma wuxuu ku yidhi, war maatada iyo markaa waxa weeye xoolaha faranta ha keenin, meel dambe inoo gee, cidda ragee dagaalamaysuun faranta keen. Markaasuu yidhi, maya, waxaan doonayaa ninna inaanu cararin oo is yidhaha waxba kuuma dambeeyaanoo nafta la dul dhigaan doonayaa buu yidhi. Ya cid cararta inaana jirin oo markuu is yidhaahdo maatana kuuma dambayso, xoolana kuuma dambeeyaan, in la mintido oo nafta la duldhigo ayaan rabaa. Wuxuu ku yidhi, tale ma haysid, ina almunhazima laa yarudduhu shay. Nin hadduu jabo wax celiyaa ma jiro, wax celiyaa ma jiro. Wuu ka diidey, dabeedna wuu calaacala, laytanii fiiha jadac akhubu fiiha wa adac, alla tollaay maan dhallinyaraado, maan xoog lahaado. Yacani taladii waa laga hoos qaadi waaye, maadaama ninku markaa talada uu ku jiro dagaalkii dee uu ka mid ahaayo uu ka arriminayey, waa la dilay. Nebiguna ma odhan markaysaga ninkan dee itaal kuma jirine maxaa u disheen, ma odhan. Durayd ibnu Simma ya waayo talada iyo arrimintu waxay ka mid tahay dee markaa dagaalkii bay ka mid tahay. Dagaalku wuxuu noqdaa ima bilqawli wa ima bilficli, mid walba waa noqdaa. Wakadalika qofkii dumarayd hadday dagaalanto iyadana waxa weye waa la dilaya. Waxaa dagaalkii la mida hub inaynay soo qaadanay musanowdo oo ragga markaysaa ku musanaabayso, ya oo ay markaa waxa weye leedahay, yani waxa weye tirtirsinayso, ay daba joogto, ka baqa dhiiri gelinayso. Hadday sidaas tahay dagaalka way ku jirtaa. Waxay noqonaysaa markaa tuqaatilu bilqawli bilisaaniha, carabkeeday ku dagaalamaysa, carabkeeday ku dagaalamaysa. Marka xaalkaana waa saas weeye. Mid kale waxa bannaan qasdan yadaan loo dilaynin, waxa gaalada lagu ridayaa haddii biduuni qasdin uu ugu dhacana, maatadooda iyo carruurtooda yadaan loola kicin, aan lagu talagelin, taasna laa xaraj. Waatii xadiiska ay ku soo aroortay saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Sacb ibni Jasaama, su'ila rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam can ahli lbeyti min almushrikiina yubayatuuna fayusaabu min daraarihim wa nisaa'ihim.
Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam qolo guri u saaxiiba oo mushrikiinta ka mida oo habeen la miraayo oo wixii lagu ridayey dumarkoodii iyo carruurtoodiina uu haleelayaan oo wax kaga dhacayaan, ka warrama arrinkaa dembi ma lagu qabaa? Qaala hum minhum. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam iyagay ka mid yihiin, bimacnaa la xukun bay yihiin, la xukun bay yihiin. Taasi waa maxay? Waa goorta aan loola qasdin oo iyaga loola kicin ee wixii markaa raggooda lagu ridaayey biduuni qasdin uu iyaga u asiibo, xaalka noocaasa inaan xaraj aynay lahayn oo dhib aynay lahayn oo dembi lagu qabin ayaa laga qaadanaya. Taana saas yada ah weeyaan. Xadiiskan looma deliishan karo sida markaa qolyaha xanafiyadu u deliishadeen, qofka dumari hadday ridowdo inaan la dili karin. Baabka uu ku saabsanaa baabu ridda ma ahayn, wuxuu ku saabsanaa baabkii dagaalku ku saabsanaa xadiisku. Marka dumarka yaan la laynin marka la sheegaayo waxaa laga hadlayaa dumarkii xarbiyaadkaa baa looga jeedaa. Asbaabtaiyo siduu ku soo arooray baana caddaynaysa. Ama hadday qofka dumar ridowdo diinta islaamka ka noqoto, xukunku wuxuu noqonayaa dil buu noqonayaa, sida jamaahiiru ahlicilmiba ay qabaan oo ay ka mid yihiin almadaahib athalaasa, saddexda madhab oo kale, shaaficiye iyo xanaabilo iyo maalikiyo iyo ahluxadiiskuba ay qabaan. Waxaan loo daliishanaya xadiiska Bukhaariga, man baddala diinahu faqtuluuh. Shakhsi kasta, man waa adawaatu sharti bay ka mid tahy, waa adaatu shartin. Adaatu shartiguna wuxuu faa'iideynaya cumuum buu faa'iideynaya, lab iyo dhadigba caan buu ku yahay. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Marka man inta la yidhaahdo lagu caddaynaya lab iyo dhadigba. Waman yaqnut minkunna, iyagoo dumarkii gaarnimo loo sheegaya manta lagu isticmaalaya. Wama shumuulu man liunha janafuu wa fii shabiihi lmuslimiina ikhtalafuu. Yacni man inay cumuum faa'iidaynayso oo dumarkii ragguba soo gelayaan meel looga iishaa ma jirto. Saas aawadeed labka iyo dhadigaba waa camimaysa. Man baddala diinahu faqtuluuh, ku kastoo beddela diinkiisa oo diinkiisa ka noqda. Marka waxaa soo gelaysaa nin hadduu yahay iyo hadduu qof dumara yahay, ku kastoo ridooba in la dilaayo weeye, xukunkiisu uu dil yahay. Tabdiilka uu diinta beddelay aawadeed ayaa markaa loo dilaya, taasaa loo dilaya. Saas aawadeed xadiiskani daliil uma aha gabadhii hadday markaa ridowdo oo diinta ka laabato inaan markaa waxaa la dili karin. Xadiisku miduu daliil u yahay ma aha, xadiiskana laga qaadan maayo, xadiiskana lagama qaadanayo. Dumarkii gaalada ahaa iyo ubadkii gaalada markii iyagu dagaalka aynay baashirayn oo aynay iyagu dagaalamaynin, inaga sheegnay inaan la dilayn oo qasdan loo dilayn. Waxaa la samaynaya haddii laga qaalib noqdo waa la qafaalanayaa, oo waxa weeye waxay noqonaysaa in waxa weeye maxaabiis laga dhigto la kaxaysto, yacni markaa taasay noqonaysa. Marka dil waa ka reeban yihin. Hadha waxa bannaan in addoommo laga dhigto, waxaa kaloo bannaan madax furad in laga qaato ayaa bannaan. Waxaa kaloo bannaan haddii maslaxa ay u muuqato in loo cesho. Marka laakiin arrinka ku saabsanaa dilku meesha waa ka baxay horrayse iyo dambaysaba, oo qaar la dilaayo markaa noqon maayaan. Laakiin addoonsi la addoonsadaa waa ka iman karaa. Waxay ku xidhan tahay laazim ma ahee, yacni waxa weeyaan in aslax loo arko ayay ku xidhan tahay, oo waxa weeye xaakimka muslimkaabaa ka ijtihaadaya, yacni intaa tuu yeelayo isaga ayaa ka ijtihaadaya. Taana saas yadaa weeye. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.